Iyadoo ay maalmo kooban naga xigaan u diyaargarowga Ciidulfidriga, waxaa magaalada Qardho aad iyo aad looga dareemayaa u diyaargaroobidda munaasabadda Ciidulfidriga. Haddaba dadweynaha magaalada Qardho oo aan aragtidooda ka weydiinay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
SBC oo nagu soo booqatay suuqa weyn ee magaalada Qardho. Annagu waxaanu ka midnahay dadka ganacsatada ah, ganacsatada yaryar oo ka mid ah reer Qardhood. Suuqa dadka aad bay u iidayaan, waa fiican yihiin, laakiinse dadku abaaro iyo dhul waxbay soo mareenoo dadku dhaqaalo badan ma leh. Hase yeeshe roob baa da'ay, waa la ladan yahay, waa la shaqaynayaa, dadkuna inta itaalkooda waa gadanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sida fiican aa noo soo booqateen. Nabadgelyaduna aad bay u sarraysaa, ciidamadii deegaanka shaqaynaya, dadku jawi wanaagsan baa loo ganacsanaya, nabadgelyaa ka jirta.
Teeda labaad, iidan saamayn bay igu leedahay aad iyo aad u weyn. Magaalada Qardho dee oo iid lagu iidaayo, dee jawigeeda lama qiyaasi karo. Iidan iidii ka horeysa Garow waan ku iiday.
Isteexa Siciid, maasha Allah, wallaahi iidan iid xamaasad la weeye. Gudaha magaalada Qardhana si fiican baa looga iidayaa, maasha Allah. Wallahi waa ku faraxsanay sida u socdo iidka iyo magaalada Qardho ciidkeeda, maasha Allah.
Magacayga waxa waaye Hibaaq Cumar Shaan. Wallaahi aad dacaa u faraxsanahay, maasha Allah. Ciidan ciidaha hore waxay iiga duwan tahay, maasha Allah, si wanaagsan baa u adeeganay. Magaaladii carwooyin badan baa lagu soo kordhiyey oo labis fiican baa ka helna, maasha Allah. Ciidihii hore waxaa laga yaabaa inaan meelaha kale dhar ka dalbano, laakiin ciidan waa nooga duwan tahay ciidihii kale oo magaaladeena wax walba ka helaynaa, maasha Allah.
Aad baan u salaamaynaa TV-ga SBC nagu soo booqday suuqa bartamihiisa ganacsiga, gaar ahaan qaybta ay ka socoto iidda wanaagsan. Waad aragtaan, suuqu waa jaam, waddooyinku waa xiran yihiin, si fiican ayaa loo ciidayaa, ciiddii baa lagu jiraa, waxaa la ciisinayaa ciyaalkii, aad baa loo labisanayaa, meheradu waa laba dhacayaa nin, maasha Allah. Dee farxad iyo waxaanu ku jirnaa iyo bogaadin iyo barwaaqi iyo bashbash iyo xamdulilaah. Bisha barakaysan ayaanu aad uga faa'iidaysanaynaa inta noo harsan. Waxaan leenahay bisha barakaysan Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ha noogu dhammeeyo.
Farq weyn labadii ciidood. Tii hore dee waa taa ogeed, dee wax lagu xisaabtami jiray bosood oo soo xagaa bixi jiray. Haddeerna dee magaalada waa ka dareemaysaa saxmadda, waxa weeye dee reer Laascaanood oo dee ka soo qaxay magaaladoodii ayaa ciidatan dee wax ka bedelay.
Ciiddii hore la joogay oo haddeer aan la joogin baa jiro naga hooseeya. Marka waxaan leeyahay dee ciidkan qofkii soo gaarayow dee farxad bay noo tahay. Marka waxaan leeyahay farxad ku ciida baan leeyahay.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.